Ah waan ogahay haddii maanta maaragtay Dir ay tidhaahdo shir baan qabsanaynaa, waxa munaafaqaday ku dhex jirto oo dhan baa maaragtay aan garanaynaa oo maaragtay horta Dirka shirku ma bilaabmin hadda une, ilaa labadii ilaa maxay ahayde 199kii bay maaragtay ayay soo socotay. Waxbana kama soo baxaan oo wax maaragtay midho dhali kama soo baxaan. Waa iska huuhaa iyo maaragtay been iyo khiyaali iyo meeshaasoo lagu qaxweeyo. Marka taa kama taa ma maaragtay anigu lama socdo, mana waraysto, laakiin waa run Jenaraal Mulmulan waxa ku raacsanahay inay maaragtay Soomaaliya oo dhan isbaarooyin yaalaan, gobol walbana ay yaalaan oo maaragtay ay cid u xidhan yihiin. Awdal baa xitaa taallaa maaragtay isbaaradu iyo maaragtay ay dad u xidhan tahay. Marka waayo Soomaalidu maaragtay runta iskuma sheegto. Runta marka laga hadlana hal reer baynu caynaayo, reerkaa maaragtay isbaarooyinka xoog loogu sheegaa, reerkaa Hawiyaha isbaarooyinka xoog loogu sheegaa, laakiin iyagu maaragtay waxay maaragtay jac ku dhigeen, ma qarsadaanba baasha, maaragtay bannaankay ula soo baxaanoo waa maxshoodayaal moogtay. Marka intaasay dadka kaga indha adag yihiin. Laakiin isbaaradu meel walba way taallaa, gobol ayna oolin oo Soomaaliya oo ka mid ahayna ma jirto. Somaliland waa wada maaragtay maxay ahayde waxay wada leeyihiin wada karteel bay leeyihiin. Isbaaraduna wax kala malaha, waa karteelkii maaragtay nimanka maaragtay Talyaaniga maaragtay niman waxaa jirta karteel oo maaragtay xaafadahooda la gelin moogta, waa karteeladii marka karteeladooda la wada samaystay.
Yo, Laakiin lafa qotow, ilaa hadda waxaan la yaabanaya mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelkan habeen iyo maalin aad la wareegeydaan, waa la yaaba moogta. Ismaaciil Cumar Geele ee aad maalin walbo aad qorshe ka dhigateen fashilka gudihiina ka jiro la rabay inaad xallisaan, inaad Ismaaciil Cumar Geele dusha ka saartaan habeen iyo maalin, aad dhahdaa Ismaaciil Cumar Geele baa nagu soo guulay asagaba. War walaalayaalow, idinkaa la rabaa shirkaan la qabanayo waxaa arrimihiina ku xallista. Ismaaciil Cumar Geelena waddan kale uu madax ka yahay. Hadda walaalayaalow, eedaan aad leedihiin maalin walba dusha ka saaray Ismaaciil Cumar Geele, ma idinku xallisaan? Dad ehel idinkoo ah, dad walaala idinkoo ah, wuxuu waa siyaasad, siyaasadda maa ka heshiisaan? Maxay dhibaysaa intaa haddii la sameeyo? Dadkiinan dhinac ka raaca, ilaahu ma xataa waddan gooni noqotaan, anigu we don't care, laakiin dadku ha heshiiyo, dadku ha heshiiyo. Scapegoat aa la dhahaa, scapegoat waxaa ka dhigatay Ismaaciil Cumar Geele. Qolo walba oo problem haysta waxay leedahay Ismaaciil Cumar Geele nagu soo duulay. Nimayow fiiriya, caqligu ha shaqeeyo, maskaxaa loo baahan yahay. Reerkii waxaa tihiin waxbarashada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada lagu tabaatihiin, xal la imaada, xal keena, adinku hoggaan xitaa noqda. Maxaa idin diiday? Maya, dhibkan joojiya.
Haa, horta barama munaafaqad baan noo leedahay adiga. Horta baasha noo badheeraa horta maaragtay ayaan ka jeclaan lahayn. Horta niyo Ismaaciil Cumar Geelle cidi siyaasad kuma haysatay, waxaa lagu haystaa fashilnimadiisa lagu haystaa. Dadaan 1 milyan gaadhin buu maaragtay xukumaa, dhowr iyo 20 sano halkaa fadhiyaa. Maxay ahayd ummadiina maaragtay gaajo iyo waxaa dilaysa iyo maaragtay iyo macluul baa dilaysa. Maxay ahayde waddanka maaragtay Soomaaliya lagu sheegayana dee isagaaba maaragtay maxay ahayde nin maxay ahayde ku amartaagleeya ah oo hadday Qaramo Midoobay tahay iyo hadday dowladaha maxay caalamka tahay iyo haddii maaragtay meel walba tahay, Xasankaa maaragtay aad taageertiinaya maaragtay xaafadiina kasoo jeeda, maxay ahayde isagaa ugu yeedha maaragtay maxay ahayde hal far oo aan laba farood maaragtay raacin. Laakiin waxaa lagu diidan yahay ma siyaasad iyo fashil annaga dhexdeeda yaalla maaye, wax la arko oo maaragtay maxay ahayde caddaana oo banaanka yaalla. Laakiin adigu taadii leedahay waan fahansanahay, waayo munaafaqad baad adigu leedahay, waayo wanaag adigu kama hadlaysid, sababta adigu inaad jeceshaad iska dhigtaa moogtahay.
Ma wallahi.
Xagaa kuu yar kala bixsanay.
Hay ku
Ha, waxoogaa ku yar kala bixsay kaadi. Marka Barrow, haddii Soomaalinimo iyo maaragtay in wax la xaliyo la rabo maaragtay, war waxaanu tagnay annagu xitaa haddii aqoon lanagu sheegayo Soomaaliya aanu tagnoon inaanu rabno inaanu hagaajino oon isdabahan iyo maxaa masiibooyinkan oo dhan maaragtay ka qaadna aan rabnay moogta. Laakiin Soomaalidu ma ogola. Soomaalidu waxay rabtaa inay afkana wax kalaga sheegto, uurkana wax kale ku haysato moogtahay, ficilkana wax kale ay qabato. Marka Soomaalidu taasay rabtaa. Lama rabo in runta laiskugu yimaado. Ayaa diiday oo annaga noola yimid runta.
Oo maaragtay na yidhi waa runtanaanu wadnaa, xaqiiqduna waa tan. Maxay ahayd? Maxaad doonaysiin? Yaana yidhi, yaana weydiiyey. Maanta adeerkaa Xasano oo maaragtay dowladda Soomaaliya maamula ayaa wuxuu samaynayaa, mataqaanaa, intuu dadka qaarkeed ka boodo ayuu dadka qaarkeed la dhiilgaraynaya. Maxay ku dhacday taas? Ma raganima taasi, mise waa sharaf, mise waa aqli, mise maxay ahayde waa garasho? Maxay tahay taas? Ninka ragga haddaad ka eegi, adiga Barra iminka ila jooga, haddaan kaa eegi waayo garabkayga oo odhan waayo waa ninkan waa nin raga, xumaan iyo macaanba labadaba uu leeyahay, haddaan idhaahdo maaragtay waa ma waxba wada qaybsan karnaa. Laakiin haddaan ku idhaahdo Barra waa dhaandhaanoo maaragtay maxay ahayde been buu noo sheegayayo, aan waxaa iska dhaadhiciyo, de khiyaali baan ku jiraa. Marka ilmaada reeyaal, beenta iska dhaafa. Maxay ahayde way is wada ognahay, Ilaahay baa Soomaali naga dhaliyey, waa naqaanaa waxa la waxa munaafaqaday wadda. Marka Ismaaciil hadday arrinkiisa noqotana, Ismaaciil waxaa laga hadlaya war muu waddanka yar ee maaragtay halka milyan ee qof ayna deganayn maaragtay muu janno ka dhigo maaragtay Soomaali oo dhani iyo isaga u tegi lahayd oo maaragtay la ammaani lahaa. Hadduu ammaan rabo de isagaa la ammaani lahaa, laakiin hadduu tuug noqdayoo ummadiisana uu naf u hayno maaragtay, ummadaha kalena naf u haynin, waa lagu tufayaa, waa la jiidaya. Marka ku soco Barow, ku socono. Adeerkaa inta u sheego meeshan maaragtay maqaaxida aad ka dhigtay ku dhe maaragtay maqaaxida ka taa meesha shirkadaad waad leedahay maayo, Soomaali oo dhan baa kusoo eegaysay. Ninka maanta kuu dhaartay, ninka eeg, bal fiiri, ninka aniga ii Xasan Sheekh aniga wuu ii dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu kitaab ku maray, ma ogtahay? Oo yuu dhaaranaya inuu aniga iyo Barre uu si noo wada maamulo, uu si noo wada xukumo, uu si maaragtay noogu cadaalad falo. Haddana meeshii shirkad buu ka dhigayoo wuxuu ka dhigay meel yaroo mukhbaarado xaafadooda mooyaane cid kaleba ayna soo gelinoo cidda kalena meelaha iska dul joog joogto oo midka ugu dadka ugu liita maaragtay xagga hore la iska soo mariyo, la yidhaahdo ayaheeda hore u soco maaragtay ku kala qabo ciddaan maanta ku kala qaban karto. Annagu waxaan leenahay iminka mid buuni la yidhaahdo khayr qabo oo maaragtay maxay ahayd ciddu ku kala qabanayo aan cidna u joojin, xitaa ugaasyada iyuu ku kala qabanayaa, moogtahay? Markaasaanu waa naga xisho balaayo ku qaatay maaragtay, bal wax kaloon ka weeco, ugaaska ka weeco maaragtay xisho waxaa. Marka mid ku kala qabanayo xagga hore soo dhiganaya. Waxaana dhaqankana xaguu ka yimid? Waa dhaqan gumaysi maaragtay, waa dhaqan karteel, moogtahay? Dhaqanku hadduu saa noqdo waa dhaqan karteel. Karteellada waxay sameeyaan nin maamula oo meeshaa fadhiista oo ma aragtay maxay ahayde dadka kalena ay hoostaa kaga wada jiraan oo kuwa la taliyo iyo masiibi iyo maxay iyo kan iyo muxuu ahaa gacanyarayaal iyo balaayale. Waxaas dhaqanka maaragtay waxa sameeya karteelkaa sameeya waxa mataqaan. Marka ilmaa karteelnimada jooji. Laakiin annagu hadda waxa soo wadnaaba Soomaaliya oo dhan ba inaan baabiinaan rabno, in Etoobiya kusoo fasaxno oo cadowgan maaragtay maxay ahayde 50-ka sanada loo sheegayey aanu ka dhabaynaba oon anagu cadowgaan la dhiil garayno, Soomaalidana maaragtay aanu maxay ahayde ka shaqayno oo aanu maaragtay wada jaajuus iyo basaas iyo maaragtay baabi'iga ka shaqayno. Annagu taasaan soo wadnaa. Ilmaadana adkaysta, hoog iyo jab baa inagu soo socda, dhibaato badan baa idinku soo socota, maxay ahayde waa qaxi doontiin, xoog baa isku sii layn doontiin. Waxaan ku yidhi hadday balaayo idiin bilaabantay, ama karteella meesha ka dhigta, ama xaafado xaafado ka tuuweyn dhaha, ama khiyaali ku jira. Laakiin annagu taasaan soo wadnaa, taasaan ka shaqaynaynaa. Dhallinyartayaga, waayeelkayaga, hablahayaga, waxgaradkayagu inay taa ka shaqeeyaan baanu farnay, taasaanu isfarnay. Marka masiibo way nagu soo socotaa, masiibo maaragtay, masiibo badan way nagu soo socotaa. 50 milyan oo Oromo ah, 50 milyan. Ikaada xadiiskayga aan dhamaystay, ikaada inuu hal mar baan maaragtay khudbadda jeediya, ikaad maaragtay halka mar aan dhamaystay, ikaadi ano. Marka 50 milyan oo Oromo ah, maxay ahayd, 50 milyan oo kale oo Axmaari iyo maaragtay Tigrey iskugu jirta iyo Canfar iyo maxay ahayd cid walba. Waxaanu soo wadnaa maaragtay 100 iyo gogo oo aanu badda cas rabnaa inay qabsadaan oo Soomaalida maaragtay qabiil qabiilkii xaafadaha isku wada haysatay karbaashaan oo maaragtay maxay ahayd 1 milyan maaragtay markiiba ay ku dhex dhalaan oo maaragtay aan kalluunkiyo siino maaragtay maxay ahayde aanu kalluunkiyo baasha maaragtay badjoogta iyo waxa inaanu siinaan rabnaa. Hadda ma ogtihiin inuu Abi Axmed maaragtay maraakiibtiisa ay joogto maaragtay dekada Etoobiya inay ku xidhantay? Ma ogtihiin horta? Ma ogtihiin horta haddaba waqtigan xaadirka la joogo inay ku xidhan tahay maraakiibtii Abi Axmed maaragtay uu soo iibsaday Ciidankiisa badda uu samaystay ee maaragtay maxay ahayd uu soo bandhigi jiray inay maraakiibtiisa ku xidhan tahay badda, maaragtay maxay ahayd Jabuuti, maraakiibta maxay dekedaha Jabuuti inay ku xidhan tahay. Keliya qura inaanu soo dhaqaajino dekeda Saylac iyo Lughaye iyo halka aanu keenno, kabacdina aanu Soomaalida maalinba in soo rifno, maaragtay maalinba innu soo rifno oonu aan imika la noqono, maaragtay Oromada weliba la noqono la taliyaasha ugu waaweyne, maaragtay nimankii Tigreega iyo Axmaarada iyo maaragtay markii ay meesha haysteen nimankii la taliyaasha u haaye maaragtay hoos ordi jiray, inaan anigu u bedelno imanka Oromada u bedelno oo nidhaahno maxay ahayde maaragtay nimanka Oromada ah idinkaa meesha u badan, waddanka Etoobiya idinkaa u badan, maxay ahayde hadduu xilkan idinka wareegana oonu karteel halkaa ka samayno, karteel kale maaragtay karteel kaloo Soomaalidana masiibo ku noqda, maxay ahayde ummadaha kalena maaragtay maxay ahayde u awood badan inaanu soo wadno Geeska Afrika oo dhan isku xidhno oonu maaragtay maalinba reer yar soo fujisano oona xayndaabkaa la soo geliyo, kii socon waayana maaragtay nimanka Axmaarada iyo Itoobiyaanka lagu fasaxo oo maaragtay ulee la yidhaa, maaragtay uleeya uleeya caadi uleeya, maaragtay nimankaasaanu soo wadnaa. Marka soo dhawaada, soo dhawow, maxaa la caaqilo, soo dhawow. Waxaan umalaynaya halkaa waa ayaa hawshu meel fiican bay maraysaa.
Maya, waxa weeyaan wadaniyadda ayaa xoog weyn. Waxa aad ku hadlayso iyo Axmaara, anugu haban lahaa malaha gaala cadcad buu soo kacaysanayaa sidii mataqaanaa Somaliland. Haddaad Orami iyo Axmaara tidhi, xuduudda idiin soo dhaafi maayaan. Taas anaa gacanta ku haya, dhaar baana kuugu marayaa inayna mataqaanaa xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay leeyihiin inayna dhinaca usoo dhaafi karin, sababtoo ah qadiyadda ummadda Soomaaliyeed laguma doorsan karo Oromo afqarmuun iyo Axmaaro kabala. Waa garatay, soo maaha? Taas intaana Soomaalida kale la gaarin waraa anaa kaa hortaagan, laakiin wixii kale ee ku gorgortamayso ee ummadda Soomaaliyeed aad ka doonayso ee Soomaalinimo eed ku doonayso, waa inaad Soomaali soo dhex dhigataa. Laakiin Axmaaro ama Oromo iyo Abiy iyo sheekadiisa, anigoo caaqilka caaqilnimada halkaa jooga oo weliba Etoobiya dhex jooga haddadan kula hadlaya, xuduuddiina anigaa kaa haya, agteedana ma soo mari kartid. Soomaalinimo wax ka wax dhaama la waa kuwii shalay mataqaanaa u cararay qabiilkii Jaarsada la odhan jiray, dhibka hadda haysta caruurtoodii magaalada Jigjiga iyo Baabiliyay keenaanoo af Soomaaliga lagu baraa iyo dadka oo iskooladaasay ku jiraan, afkii kalena isma garanayaan. Marka waxaa la yidhi libaaxu baa la yidhi takarta saaran ma arkee, takaleta saaran buu arkaa. Haddaad u soo carar lalayso Oromo waa ku fuuli wey mataqaanaa, iyo culaysun bay ku saari, dhib iyo dheef dhibtooda kugu badanaysa. Laakiin qadiyadda Soomaalinimada ah dhinacuma soo dhaafi kartid. Xuduud bay kala leeyihiin mataqaanaa, weliba xuduuddaas oo aan ahayn xuduud Soomaali qaybta weliba Etoobiya iyo qaybta kale u dhex taalla oo rasmi aan ahayn. Annagu Soomaali baanu nahay, Soomaalinimadaasaa nagu weyn. Sidii aan uga soo hoosbixi lahayn ama mataqaanaa ummadooda Soomaaliyeed aan mid u noqon lahayn baanu raadinaynaa. Adigina hadda waxaa uga sheekeynaysaa oo leedahay dekedihii ayaa mataqaanaa Oromo u keenaya. Marka waa kaafiya kala dheeri. Haddaa xuduudda soo gaadhaba, xuduud baan ka dhigayaaba ilaa intaa Soomaali oo mid aan heli doono, xuduudaadan halkaa soo dhaafin oon mutawaqada ku weydiiyaa ka dhigi doonaa. Ma garatay? Haddaad sheekadaa la timaado waraah. Laakiin wixii danta mataqaanaa Awdal ah iyo midnimada Awdal ah ka shaqee, wixii ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Awdal degan dan u ah oo dhan, Soomaali oo dhan bay dan u tahay. Sidaad uga heli lahaydna inaad faligood ku dhaqaaqdo oo midnimo iyo wadajir ree Awdal aad ka shaqaysaan isku daya, sida SSC ba hadda mataqaanaa xuquuqaheeda u heshay. Haddii lay dulmiyey, dulmigii baanu mataqaanaa arladii dhannayd uu Ilaahay siiyey ummadda Soomaaliyeed aan Oromo u geenayna iyo Xabashi, idinkama yeelayno, taa ogow. Waa kuu soo celiya.
Haa, mayna aaqilo horta maaragtay de marka maaragtay saaxiibtinimo wada hadalle ee maaragtay maxay ahayde asxaabnimo wada hadallo oo maxay ahayde aaqil baa tahay. Markaynu reer ahaan u hadallana maaragtay nin maaragtay ogaadeeno laandheero aad tahay. Ilma adeerayaal, baashii laysku fahan maaragtay annagu aanu jaqna, idinku maaragtay qatanaada maaragtay baashii isku fahanay.
Hadda annagu waxaanu ka shaqaynaynaa, haddaanu dhallinyar nahay iyo haddaanu waayeel nahay iyo haddaanu waxgarad nahay, inaanu waddanka Etoobiya kusoo fasaxno Badda Cas, oonu nimanka Oramada ah kalluunka siino, oonu nimanka Oramada maaragtay maxay ahayde baasha maxay ahayde badda joogta ee maxay ahayde yar caarcaarada oo eegaanu siino, oonu nimanka ka saarno maaragtay maxay ahayde kalluun la-aantii ay ku jireen ee maxay ahayde qalbiga madoobeysay ee maaragtay masiibada ahayd aanu ka saarno. Marka baashii la isku fahan geeskan Africa ku socon maayo in khiyaali iyo been la isku dhigo oo maaragtay khiyaaliga. Saaxiibkii Gagaama, soo dhowo niyo, soo dhowo. Maaragtay Soomaalida masiibada maaragtay niyo, Soomaalida waxaa kusoo socota arrin masiibo ah oo maaragtay aad iyo aad maaragtay maxay ahayde beer xanuun ku ah, oo baabahooga maaragtay maxay ahayde kow ka ah, oo maaragtay 50 milyan oo Oromo oo maanta maaragtay 20 milyan ay geeska Soomaalida dhexdeeda ay ku nooshahay, 30 milyanna maaragtay maanta maaragtay maxay ahayde ay dowladda Etoobiya maxay ahayde ay ku dhex jiraan. 20-ka milyan baan rabnaa inaan maaragtay qoryo maaragtay ugu dhiibno, oo 20-ka milyan ba ka shaqaynaya bis. Xitaa maaragtay Oromo kale iyo Axmaaro kale ku duuli mayso. 20-ka milyan baa ka dhex shaqaysanaya, 20-ka milyan oo ah maaragtay ka biyadooniga, ka guryaha ilaaliya, ka muxuu ahaa maxay ahayday dariiqyada fadhiya, ka dariiqyada xaala, ka qashinka qaada, ka reeraha iska degan, ka tuugsada. Waa 20-ka milyan oo qoryo u dhiibto. Bal ka waran maaragtay Soomaalida waa 20 milyan bay, 20 milyan 20 un ku dir bis, 20 milyan oo weliba isa sudhnayn oo maaragtay qabyaalad isku wada haysto oo meesha inay qabsadaanba karteel ka dhigayo oo maaragtay masiibo iyo been iyo khiyaali ka sheekaynayo, gaalada kaa jecel oo maxay ahayday gaalada u ordo, oo markaad adigu u baahatana cadow kaaga dhigo, ku yidhahdo "Aa, Etoobiya waa cadowgaaga, Etoobiya ha u dhowaanin."
Maxaad ka hadlaysaa Lafa Qotow maanta? Maxaad ka hadlaysaa maanta, Lafa Qotow?
Waxaan ka hadlaya, soo dhow Gagaamo, waxaan ka hadlaynaa niyo Soomaalida sidii maaragtay inuu jab xun ku soo socdo. Waxba dee niyo eeg, dhiiggii Soomaalinimo weli nagu sii jira oo weli maaragtay axmaaradii Baanu baran yaha.
Jabba ka maqan hadda, jabka ka maqan. Ma jabba hadda Soomaalida ka maqan?
Tayda weli hata jab ma haysto, weli jab fiican ma haysto, laakiin hadda kusoo socdo inaan usii sheegaan rabaa moog, weerankaa inaan sii bixiyaan rabaa moog.
Jabka hadda na haysta mid ka badan xagee ka imaan, xagee ku dhici lahaa male?
Kagame wuxuu leeyahay ma taqaannaa
Wargaraad waa salaam aad iyo aad.
Filadii Soomaaliya wuxuu yidhi reer baa haysto, anna ma taqaannaa Awdal State baan Abiy Axmed siinayaa buu taagan yahay. Moogtahay Lafa Qoto maanta halkaasuu
Sargaal, waxaan arkayaa mid aqoon-yahan qolooyinkan Soomaalida maaragtay aqoon-yahanada sheegto idaacadaha looga yeero, mid saas oo kale ahoo oo Ethiopiana oo idaacadda Ethiopiana wareysanaysa oo dhahaya Awdal waana qaadanaynaa, Gudabiirse waa inay addoonnimada ka baxaan kulaha, waxa weeye waanu ku furaynaa, dhul badan bay haystaan. Asagii baa wuxuu leeyahay maamul xumada iyo dulinimada maamulka Somaliland ku haya ree Awdal waa inay ka baxaan. Waa professor Ethiopian. Wallahi saasaan u qoslay ninka hadda, inkastoona dee luqadiisa aan aad ugu fiicnayn, laakiin dee typically markaad odagaa dhegaysatid wuxuu taagan yahay dulinimada ree Awdal kuma sii hoos noolaan karaan kulaha, waa inaan ilaa badaha ilaa saddex ilaa afar dekedood baa mandiqadaas ay ku nool yihiin laga dhisi karayaa. Asagii baaba moogtahay odagii waxaad moodaa reerka meesha degan inuu ka mid yahay, si wax u falanqaynayo si uu leeyahay. Waxa weye meeshaas odagaas wax badan uga qosliya shalay, laakiin anyway, I don't know really. Xaaladda Soomaalida dee waa iska adag tahay inaad haddii la taataabtana dee moogtahay reer meeshaad istaagtidba waa boogo waa wada danqanayaan dadkan. Laakiin I don't really care ree Awdal iyo haddii ay rabaan inay meeshay rabaan inay aadaan, laakiin almuhim hadday maamul ay leeyihiin helaan horta, bal waxay leeyihiin ha heleen, markaa kabacdi baa lala xisaabtamay. Hadda maxaa lagula xisaabtamay? Waxba ma hayaan.
Su-aal baan ku weydiinaya. Shaqa ku jira raalahaw.
Maamul kalaa Nimankaas.
Gabiyo, shaqa ku jira, su-aalan ku weydiiya inaadeer.
Haa, haye, ku
Ummadda maxaa ku kalifaysa inay cadowgeenna la tashadaan? Maxaa taa ku kalifaysa ummaddan meeshay ka gaadheen? Why yaa saa u push gareeya inaadeer Kagaamiyo? Waayo qofka ummaddan reerdhan intuu corner ku xidhay oo maanta ay ka yeedhayso yahuud ban u tageen hadday nagu kalifto, maxaa taa ka keentay niyo ummadda inaadeer Kagaamiyo? Su-aasha in la isweydiiyo soomaa?
Absolutely, meesha la rabo in la isweydiiyo taas wey. Ma waxaa ka keentay dee maamul xumada nimankii ay dee Ilaahay isku meesha ku abuuray oo ay wax wada, I don't know real inay wax wada dhisteen, laakiin kolley hadda maamulka way ka midaysan yihiin maamulka la lahaayeen iyo ninka shaydaanka iyo ninka shaydaanka marka ka fadhiyo ina Geeli oo mujrimka marka.
Kagame. Taysi in dadkii shalay ra'yigaa taagnaa, beeshii shalay ra'yigaa taagnayd, Ee Oromo ku biirtay maanta rafaadka haysta ma ka warqabtaan horta niyo rafaadka haysta?
Haystee barwaaqay ku nool yihiin oo waaba ka rajo fiican yihiin maamulka Soomaalida, barwaaqay ku nool yihiin. Ilaahay waa kan iga sarreeya, iyagaa ka rajo fiican ciyaalka Soomaalida, carruurtoodaa ka rajo fiican, waxay bartaan, iskuullay leeyihiin, beerahooda ay qotaan. Haddii maxaa la yidhahdaa, Ilaahay fadligiisa ay ku degan yihiin, roob baa u da'aba maalin kasta, Ilaahay baa ka hoos bixiyey maamulka Soomaalida oo fircooniga. Marka taas niyo ha nagu celinaya, caaqilow garaad, halkaas ha nagu celinay. Laakiin ree Awdal horta bal waxaa heleen, I don't think hadda in la eedeeyo, sababta tahay waxa ma hayaanba moogta. Horta bal maamul ha samaysteen, maamulkooda ha dhisteen, kabacdi haddii wax qaldaan of course waa ku qabsanaynaa, laakiin hadda dee meel laga eedeeyo maba joogaanba, waxa ma hayaanba moogta. Marka hadda eedi la eedeeyaa waa iska macna badan ma samaynayso.
Qaabkay maamulka samaysan lahayn in lagala taliyo baa wanaagsan, laakiin haddii ay mabda'oodu iyo ra'yigoodu uu noqdo dee Oromiyaanu mataqaanaa dalka keenaynaa iyo dekadihii mataqaanaa Awdal State, dee dhibaatay kala kulmayaan taas.
May caaqilow Dadka maxaa meeshaa geeyeyba? Sababta ay ugu cararayaan Itoobiyaanka horta maxaa la isu weydiin waaye? Etoobiyaan unba ka hadlaynaa. Sababta gobolkan Awdal dadku waxay u qaylinayaan, caaqilow, hal qof oo meeshan isweydiinaya anigu weli ma arkin inaadan.
Obvious, waa cadda wax sababta waa cararayaan waxaa weeye wixii la wada lahaa niman baa iska qabtay. Meelihii ilahoodii dhaqaalahana, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, albaabada iskugu dhuftay, sida aeroboorradoodii iyo dekadahoodii niman baa albaabada iskugu dhuftay, aeroboorro kale oo reero kale leeyihiin baa meesha ka furan. Waxaa kaloo ka mid ah maamulkii in la musuqmaasuqay, ina Geelaa dhanka shir ka fadhiyo, isaguna dhibaato kale ku ah. Waxaa pressurekaas la saaray mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba baa keenay inay dhahaan war anagu meeshan doonaan hiil u raadsanayna. Laakiin still dee hadda weli maamul unbaa hayaanba. Nimankii maamul markay hayaan halala xisaabtamo, hala yidhahdo xaggaas ma aadi kartaan, laakiin I don't think hadda in la eedeeyaba inay mudan yihiin. Dee sababta tahay dee hadda waxba gacanta uguma jiraan, ha lagu eeday horta. Qofku markuu wax gacanta ugu jiraan baa la eedeeyaa moogta. Marka oon u kaadino, yaa waxba la qalqalgelin, loo daayo, balsay wax usoo dhiraan dhiriyaan aan sugno. Markay waxay leeyihiin helaan, of course markaas hala yidhaahdo joojiya, halkayna kama yeelayno. Laakiin hadda waxba ma hayaanba.
Waa runtaa, laakiin mataqaanaa markay dalka ay meel kale u gacan gelinayaan oo nin diyaar ah markay yidhaahaan tada dekataadii ah, hadhow halista halis kalaa la gelayaa. Taa ogow in laga sii afqabto meel ahayn oo la yidhaaho horta bal meeshiina maamul dhistaa, maamulkiina waa inaad samaysataan.
Waa exactly taa sheegaysid, caaqilo. Hadda loo gurmado, maamulkooda loo dhiso, nimankan laga dul qaado. Taas marka la xallilo, markaasunba reerkan la hadli karnaa, odhan karnaa waniyo joojiya waxaa wadiin. Laakiin annagoo maanta garab istaagsan ninkan cadowgee nimankan cunaqabitaanka ku haya oo deele waa dowlad, waa maamul, waa system, dee annagu markaas problemkiiban garab taagan annagu, caaqilo, xalkiima raadinayne. Reerkan marka keliya suu sheegada Kagame la dhaliili karo waa markay maamul haystaan ee iyagu canshuurtooda ururinayaan, ay masiirkooda ka tashanayaan. Markaas hadday yidhahdaan waniyo Soomaaliya oo qaybtan waxaa siinaa Etoobiya, markaasun baan qabsan karnaa. Laakiin hadda, caaqilow, inaan la hadalnaba khalad bay tahay inaadeer. Kelmad inaan ku dhahnaba waa khalad. Waay waxaan ku daawanaynaa dulmi baan ku daawanaa inaadeer iyo xaqdarro oo ku dhowaad hadda 30 sano meeshan ku socotay, uu qof walba ka aamusan yahay inaadeer.
Meelta taa waa runtaa, Fayso, taa waa runtaa, laakiin taan ka hadlayna kale waxa weeyaan nin doobinaya oo mataqaanaa dhulkaagii doonaya oo ciidamo u samaystay oo dowlad xoog weyn ah oo intaasoo qarni dhisnayd oo mataqaanaa hadalladii laga maqlayana aad dhegaysanaysaan, ciidamo isagoon bad lahayn oo uu samaystay. Markay haddii ay mataqaanaa inta u gacan laalaadiyaan mataqaanaa iyagoo kuwan ka cararaya ay maamulka iyagoon lahaynba ay gacanta u geliyaan, taasi mana dhib noqonayna hadhow haddaan labadaba lasla waa inaad maamulkooda say u samaysan lahaayeen waa sax.
Warnimayo, caaqalow, hadaata waa ku salaam, Kagame iyo Fawzi waa idin salaam. Hadaata waa tii aan doodii aan ka hadlaynay, shir waxaa jiraan dhahaya, ma xasuusataa, ee laga yaabo inay Muqdisho dhaco oo beelweynta Direed iskugu yimaadaan.
Ma Direed ma Irir Samaale mise Direed? Horta loo kala saar.
Dee urur Soomaalihii soo tii Darwiish Samaale kusoo biiray oo meeshii waxay noqotayba meel way weynaatay oo way ballaaratay. Marka xitaa Absamo Samaalaha ku jira, marka meesha way weynaatay, Soomaaliya waa lagu soo wada biiray.
Horta dooda horta in la fahmaa wanaagsan. Mar walba waxaan aragnaa dooda Awdal. Weli annagu isma weydiino majorityga dadka Awdal mise social mediaha dadka ka qayqayliya. Horta ma ogan cadadka taageersan in Awdal State ay noqoto maamul goboleed ama dowlad ka madax banaan Somaliland. Weli ma hayno. Okay, haddiiba sida hadda qadiyadda sida SSC siday ahayd oo majorityga dadka SSC ay kasoo horjeedeen, te waa arki lahayn result, yaa arki lahayn in dhawaa, because haddaa xasuusato Awdal State iyo SSC iyo waa isku qadiyado isku ekay ahaayeen oo social media aad ugu weyn. Hadda lama hayo Awdal State, wuu iska dhammaadayba. Marka su-aasha meesha taale waxay tahay, ma reer Awdal ma waysan ahayn dad capable ah oo wax dhisan kara? Ma waysan ahayn oo haddaysan wax dhisan kara ha loo dhiso aad leedihiin waa goonigeed. Laakiin nimanku waa niman noolo brofesoro laho, waxaa lagu tabaaba dadka ugu aqoonta badan Soomaaliyeed. Ayagu ha la sugo, waxba ha keenaanba. Laakiin aniga waxaan arkaa majoritygooda dad Somaliland taageersan, maamulka Somaliland taageersan inay yihiin aan aaminsanahay. Maxaa ku sababeeyey? Doorashooyinkii ka dhacay, inta qofoodood ee doorashada ka qayb qaadatay Awdal markii ka dhaceysay dowladdii Somaliland ay madaxweynaha hadda joogo, dadka codeeyo nambarkoodii, mucaaradka intuu codeys, wixii dhan aan haynaa. Marka waa dad ka mid ah systemka siday ani ila tahay. Waa qaldanaan karaa, laakiin runta in laga hadlaa wanaagsan mogta. Waa mahadsantihin.
May, way ka mid yihiinba, may ka mid ahaayeen, laakiin walaalkay mid baa barow, mid baa yara kaa yara moogtahay, yara ka dhacsan tahay. Midaas waxaa waaye hadda nimanka la yidhaahdo, I mean, dadka hadda aad ku aragta social mediaha, like anu laba nin baan arkay. Ogo waa social representation waxa halkan ka socda. Waxaa tusaale looga qaadan karaa dadka caadiga ah oo codkooda la maqal, codka halkan ka baxoo dhan. I don't mean exactly reer Awdal keliya, laakiin guud ahaanba Soomaalida. Dee haddii ay qalloocan yihiin Soomaalida, codka Soomaalida maaragtay halkan ka baxa, social media ka baxa, wuxuu reflection u yahay Soomaalida inteeda kale ama representation ka yahay moogta Soomaalida inteeda kale, which means haddii dadkan useless yihiin halkan ka qayliya Soomaalida inteeda macnaha.
Soo gashay dumaasha waa ku salaamay, dumaasha waa ku salaamay.
Sida soo dhaweynaya gabadha ku qayliya. Ha, aad iyo aad. Marka tusaale markaad fiirisid dadkan Samaroon ama Gudabiirsi oo kale, laba qof ma ahane, laba nin baan ka arkay anigu aslan bas. Welibana hal nin waa iska isagu xoogaa siyaasaddu diidan yahay, laakiin ma diidan maamul inay listaan gooni ah. Hal nin oo dhalinyaro ah oo lagu yiri asaga laftiisa dee waa nin yara moogtahay dowladda maamulkeeda un meel kasoo gala ma ahane, intooda kale waa aragta. You will never find qof Samaroon oo dhahaya Somaliland baa ka midna, never ever. Halkaas wiil maahane, halkaas wiil waxana haddaa soo heshana astafur. Waxaa jira oday kaloo Fuaad la dhihi jiray, marmar soo geli jiray, isaguna ma soo galo hadda baryahan, I don't know meel u aaday. Labadaa nin baan hayaa. Nin kaloo waxaa jira xoogaa yar iska dhexdhexaada oo diidan nimankan hadda olahay wadaan, laakiin laftiisaaba Awdal State hogaamin jiray mar. Odaygan la yidhaahdo laftiisa Fuaad baa la yidhi laftiisa hadda waxaa u qoran Samawada Media. Laftiisa marka hore hogaamiyaasha Awdal State buu ahaa, xoogaa waxbuu diiday yara, wuu moogtay xoogaas wixii baa laisku qabsaday yara. Waa nin diidan qaabka wax loo wado, laakiin ma diidana laftiisa. Taas waa middaas. Midda kale dee anigu ma ihi, I don't mind haddii ay samaysanayaan iyo haddaysa samaysanba. Real aniga hadda moogtahay problem weyn iguma hayso inay maamul gooniya noqdaan inaysan noqon, laakiin waxaan arkaa laba waxyaabood. 2000 markii Muuse Bixi la dooranayay, odaga hadda jooga, Ilaahay khayr ha siiyo odaga adeerkeena, markii la dooranayay Somaliland marxaladday joogtay iyo marxaladda maanta ay joogtay way kala duwanta, iyo guud ahaanba Soomaalidaba iyo Bariga Africa oo dhanba marxaladii way kala duwan, way guura marxaladda maalinkii 2017 lama taagna. Bahashan siyaasaddan waa iska dynamic moogta, maalinba meel bay joogtaa moogta. Marka ma noqonayso tusaalihii 2018, so 2018kii Laascaanood baa lagu codeynayay, I mean 2017 kiina ahayd baan qiyaasaya, Laascaanood baa lagu codeeyey. Haddana waa aragtaa moogta meesha xaaladdu maraysa iyo say tahay. Marka waxyaala badan baa isbedelaya, waxyaala badan oo ka dambeeya laisku qabsaday.
No, Kagame
Crisiskan dhan waxaa la dhaliyeyba doorashadii Muuse Bixi la doortay baa crisiskan oo dhan ba dhaliyeyba moogta.
waxaan ula jeedaa
I wish inaysan nin kala dooran lahaayeen moogta.
Taa waa kugu raacsana, laakiin micnaha waxaan ula jeedaa cadadkii reer soo dadkii SSC ee nidaamkii Muuse Biixi codeeyey ayaa isbarbar dhigayay, ma fahantay, iyo dhanka kale
Maya, hadda waxaa fiirisaa barow Maya, tanaan kugu darayaa, fiiri, waxaan kugu darayaa ninka ma hadda shirka u dambeeyay, I hope 2 days ago bay shir ku qabsadeen Borama dhammaantood, xataa kuwii dowladda ku jiray, xataa wasiirada dowladda ku jiray hadlayay, war waxaan waxba kuma lihin bay dhaniyo.
Saan ku socon maysa, nagu kala wada. Marka waa heli karaysaa fiidiyoyaasha shirarkii ka dhacay Boorame. Shir weynaa ka dhacay. Odagii muxuu ahaa? Odagii sheeg magaciisii, odaygii Muqdisho ka caroon jiray, Muqdisho kasoo carooday, professorkii baa xataa joogay oo laga xanaajiyey xataa, moogtahay. Professorkii dee he has no hope inuu ku laabto Soomaaliya iyo Soomaaliya wax la yidhaha rajo kale, sababto tahay he lose that hope, moogta, already wuu dhumiyey, dadkiina wuu aflagaadeeyey, macnaha Soomaalida dhan wasaq buu ku sheegay. Marka he has no hope oo Soomaaliya intuu ugu laabto u hogaamiyo, never ever, ma dhacayso, xataa inuu xildhibaan ka noqdo. Marka dadkii kale wuxuu hortaagan yahay deegaanka u dhashay guud ahaanba, xataa xildhibaanadii iyo wasiiradii xilka hayoo kale. Dee waad helaysaa fiidiyoyaashii shirkoodii, waxay dheheen waar waxaan waxba lama sii lahaan karnay dheheen. Asaga marka su'aala marka la weydiiyo xanaaqay: xaggee ordaysaan? Maxayna ka horreeya? Xaggee u socotaan? Waa waxba inkama horreeyaan, anaa soo arkay, anaa soo arkay. Of course wuu soo arkay, laakiin waa rajabeel. Asagu rajo kama leh in Soomaaliya oo xil u dhiibay, sababta tahay Soomaaliya already wuu ceeyey, wuu cambaareeyey, wuu aflagaadeeyey Soomaalida. I mean, asagoo welibana xil ka hayo, xildhibaan mar soo noqday oo federaalka marbuu xildhibaan ka noqday, madaxweynena marbuu isku sharaxay, I hope. Marka in all marka la isku soo duubo general
The option u furan waa inay hadda Ethiopia wax la wada qabsadaan, wax wada qabsadaan Ethiopia.
I don't know really, moogtaa dee aniga halkaas ma oran karo, laakiin almuhim sibay u yara kala taagtaagan yihiin nimankii ay wax maamulkooda lahaayeen iyo ayaka, moogtahay. And dee ciddii abuurtayn anigu ma ihi, ayakaaba, moogtahay. Waa waxaad arkayso banaankaas yaal, moogtahay, banaankaas yaalla baynu ka hadlaynaa, anagu waxooda hoose kama hadlayno. Waa mahadsanta.
Ama si fiican kuu fahmay, Kagame. Laakiin sida hadda aan arko, sida hadda adigu waana macquul in micnaha dadku ay Somaliland ay waxba ku lahayn oo ay give up gareeyeen in Somaliland dhanka
Baro, shirka aad sheegaysa ee Muqdisho ka dhacaya ee direed, maxaad is leedahay adigu? Maxay ka helayaan ree Awdal ama maxaa ay ma taqaannaa ay kala kulmi karaan baa is leedahay? Waayo dhowr celcelisay moogta shirka.
Sida Caaqilow, ayagu maxaa haddii Hawiye siyaasad ku wada socdo, Daarood siyaasad ku, ayagu inay heshiiyaan oo ay wax meel wada dhigtaan oo wax xaliyaan, taa ayaa micnaha ayay ka faa'iidayaan, because waxyaabaha hadda issue-yada hadda Awdal inay ay dadku, moogta, waa dad ehelo wada dhashtay, moogta, oo ishaya, inay bal wax ku heshiiyaan. Marka taana micnaha ani waxaan u arkaa wanaag aan u arkaa. Laakiin arrinka ah, ii sheeg, maxaa la dhahay, ii sheeg, Awdal niyow, Awdal waxay noqotay arrin hadda. Marka anigu waxaan qabaa in, maxaa la dhahay, reer Awdal bal ayagu naftigooda, ma aragti, caqli ay la yimaadaan ama maamul goboleed gooni samaystaan sida SCC oo kale, ama Somalilandkan reform lagu sameeyo oo ay gacan libax ka qaataan. Sida hadda Gagaaman hadalkiis ku jirtay, 2017kii ilaa hadda ayuu burburkii Somaliland ay cabashada ugu weyn laga tabanaya ay timid markuu madaxweyne hadda yimaado, in doorasho la qabto, madaxweyne cusub oo dadka isku hayn kara la keeno. Taana waa macquul. Marka meelahaasaan ka fiiriya aniga. Waa mahadsantiin.
Waryaa, waa aamusteen. Salaamu calaykum. Lafa quutow, miyaa maqan tahay? Waa idin salaamaya.
Maya, soo dhow, soo dhow, soo dhow, Filsan, soo dhow, hablayaga qaaliga maaragtay. Laakiin Filsan, intaanad bilaabin, maaragtay, maanta waxaan wadnaa hawl culus. Soomaalida dhibteeda, maaragtay inuu dhib badan ku soo socdaanu sheegaynaa. Marka bal soo dhow, maxay kula tahay adiga, maxay kula tahay in hawl badan ay soo socoto oo kuwii Soomaali diidka ahaa iyo kuwii Soomaali jacaylka ahaa iyo wixii oo dhanba inaa masiiba soo socoto oo maaragtay maxay ahaydey arrinku matala mujoogsan yahay? Marka bal soo dhowo, Filsanay, soo dhowo, maxaad ka leedahay adigu?
Aniga waryaa, aniga oday Axmed, aniga Axmed, horta Axmed intee laag baa jeceshiin? Horta dad badan baa soo dhaweeyey. Aniga Axmed baa rabay in cabaar ku socdo, ma garata? Hadday dhalaa ka qalin waa ka qalaynaya, ma garata? Yaa Axmed odaygii maaragta, odaygii aniga odaygii ruux dawaaqsan buu ileeyahay. Wallahi bilaa dadka dhalinyarada badana usoo baxday waan ka xumaa. I feel sorry. Sababtaa ma taqaannaa? Meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku yimid bu waxba isma dhaamaan, ama halkanaaba daranba. Markaasoo I don't know, ana waxaa isla odayga Muuse ma isog yihiin dadka muu ka waalaya, libax libax buu iska yar dhigayaa, laakiin durbaankan oo SNMta xoogaa buu maaragtay waxa dee halkaas uu rajo ka qabaa. Anigu saasaan isdhahaa. So I don't know, xaqiiqa meesha taalo maaragtay iyo wuxuu ka hadlaya aad bay u kala fog tahay. Talabaad fiiri.
Xagee lagu arkay dad dadka laayo oo madaxweyne laga dhigto adduunka? Xagee lagu arkay odayaal dadka laayo dhigay cabinaba Hargeysa fadhiya? Marka rajada qofka odayga Muuse dadka dad qalo, qofka rajo ka sugaya niyow arri qofkaas yaa qofkaas wuxuu u baahan yahay dhashaada loo qabto. Anigu saas aaminsanahay. I don't know. Muuse dadku laaya waa dad qal suusiyada, dad qal hob aa rajo uga qabtaa, ma garan. So I don't know. Anyway, odayga waxaan leenahay dadka hawaalin adeer, ummadda runta u sheeg. Gobolku isku filan yahay, dadku isku filan yihiin. Odayada dad qaliinta dhigi cabinka Hargeysa jooga, waxba dadka ha u shukaaminin. Anuu kale messagekaasa odayga u dirayaa. Salebaan Gaal, inay Kaahin, Muusabix, intaasaa ugu sarreysa. Intuba waa dadqa dadkay cunaan. Boormi horey bay u cuneen somaa long time ago bay dadka Boormi xitaa qalqasheen, hadda Sool bay soo qasheen, dhiiggaasay iskaga dabaalanayaan. Marka xagee baa dadka marka dhalinyarada rajada u haysid maxay tahay? Ma dad qaliinta rajaa keenta? Odayaal dad qaliina meesha joogaa. Ani saas aaminsanaa. Haddii system wax maaragtay dad macquul aho siyaasi Somaliland ma taalo.
Yaa la qalanaane, abayo?
Waxaa la qalanayaa dee wixii aan SNM ku abtirsan baa la qalanayaa. Anta ruuxeedaa la qalanaya haddii loo baahdo. Marka iyada laftirkeeda loo baahdo way qalanayaan oo kuwii mudaharaadka leynaya, ma garata, laftirkeeda xitaa markii
Ma SNM dadka bini'aadamka may cunaane?
Haa, odayaal baa leadershipkooda dad qala, haa, leadership dadka qala hogaamiya, haa, dadka qashaan.
Habaa iga dambeeyey oo bini'aadan cunaya ma arkin ani weligay. Marka
War Barrow, cajiladan kuu hayaa, Barrow, cajiladan kuu hayaa niman dashiika ku dhufanaya ciyaal dhagax sugso caaqil.
Mayse yarka.
Waxaa ku hayaa niman sugso caaqilo.
Inay dad cun yihiin waxaa kuu caddaynaysa maatida, culimada, in dadka birimageydada ah siday u leyn jireen. Dad cun maxay ku dhaamaan? Haddayna dad cun ahayn, maxay dadka maatida ee birimageydada ah u leynayaan? Isbitaal xageed ku aragtay la duqaynayo? Xageed ku aragtay masaajid la duqaynayo? Oo sida Yuhuudda maanta, Yuhuuddi baa isbitaaladii iyo masaajidkii duqaynaya. Marka qofka maamulka noocaas ah, ninka maamulo oo dhani sow ma aha dadqal? Maxaa lagu mateli karaa? Adigaan kuu dhiibeen.
Maya, wax hadda ayaga u gooni ah oo Soomaali way isdishaa, meel walbay joogto way isdishaa. Dhimashaduna waa wax khalad ah in naf bini aadan ah si easy ah lagu bixiyo oo si xaqdarra ah lagu dilo.
Barrow, aan ku weydiiyo, meel Al-Shabaab ahayn oo masaajid la dumiye Soomaaliya meeshay kartaa, Barrow, oo Al-Shabaab ahayn, dagaalka Al-Shabaab oo masaajid lagu dumiye, dagaal oo qabiilo Soomaaliya dhex maray?
Adigu ma aqaan Soomaaliya meesha kaga noosha ma aqaan, laakiin anigu waxaan ku noolaa Muqdisho ku noolaa. Marar badan waa dhacdaa madaafiic hawaw ah inay masaajid ama suuq ku dhacdo oo dad ku dhintaan. Marka wax aniga xaggayga hadda oo wax cusub maahan, way dhacdaa. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, ma ula kac ayaa wax loo sameeyey mise waa wax habo madfac soo habo?
May adigu Barro waxaa ka hadlaysaa maybe 2000kii iyo berigii hore oo dee technologyga geo mappingka. Hadda fiiri, madfaca Gooja Cadde laga soo ridayay geo mapping baa ka dambeeyay. Nin baa haysta map, meel buu fadhiyaa, map buu haystaa. Inaa xisaabta wax ka taqaanta ma aqaano, Barre, Maraykanna waa la degantahay inaadeer. Geolocating baa jira, map baa furaysaa, mapka coordinateskeeda akhrinaysaa. Coordinateska markaa akhridid, madfac waxaa ku beegaysaa exactly coordinateskaas. Ilaa madfac wuxuu leeyahay location isagana ku beegaysid. Ma aanu kama hadlaya meel Xamar madfac la iska ridayo niman meeshu ku dhacaa ku dhaco. Anu waxaan ka hadlayaa niman fadhiya 7 kilomitir, 9 kilomitir, 10 kilomitir oo madfac ka soo hagaya buur dusheeda, Baro, oo ku beegsanaya cusbitaal, ku beegsanaya xarun caafimaad, ku beegsanaya masaajid. Baro, ma wax accident oo dee nin dhalinyaro ah oo kaarar maanta loo dhiibo waxba kala yaqaan. Anu waxaa niman seasonally trained military officers, niman tababar Ethiopia kusoo qaatay, niman 30 sano exerciseyo ama dhuultus ku jiray oo madaafiicda sida loo rido oo experts, Barrow. Taasaan ka hadlayna anagu libax. Kama hadlan wax yaroo accident oo bahal la iska tuuro oo dee meesha ku dhacday ku dhacdo, Barrow. Adigu waxaan u maleeyaa inaad tahay dee dadkan whitewash gareeya human rights atrocitieska adduunyada ka dhaca ee yidhaahda whataboutism. Wallahi Xamarna way ka dhici jirto, dee Xamarna way ka dhacdaayo, beri bay ka dhacday xaggaasoo. May caseka specifically waa in loo kala qaado caseska, Barro, oo mid walba meel la dhigo. Xamar sababta madfaca loogu riday cusbitaalka maxay ahayd? Laascaanood sababta madfaca loogu riday maxay ahayd? Madfaca cusbitaalka Xamar lagu riday Madfac xaguu yaalay? Ma magaalada dhexdiisuu ku jiray? Ma buur buu dul saarnaa meel 20 kilomitr magaalada u jirta? Waxaasoo dhan waa inaad consideration gelisid, baro. Marmar whataboutismku ma shaqayso, saaxib.